Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa warbaahinta codka gobolada dhexe. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan caaway allaha weyn haddii laga helana waxaa ugu dooroona faahfaahina kala duwan oo ka soo baxaya qarax saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye iyo dowladda Soomaaliya oo guddi u magacowday sidii gurmad loogu samayn lahaa dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka tacsiyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaar ka mida oo cambaareeyay qaraxii isgoyska Ex Control Afgooye. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya oo maanta booqda dhaawacyadii la geeyay isbitaalada Muqdisho. Baarlamaanka aqalka hoose oo ansixiyay sharciga doorashooyinka qaranka. Shaqada bilic soo celinta magaalada Cadaado oo si dardar looga socota magaalada Cadaado.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta codka gobolada dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobollada dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad codka gobollada dhexe.
Mar kale wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa habeenay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad ee Disembar sanadani 2019-ka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa caawa la diyaara Caayisho Axmed Roble. Caayisho.
Aad ayaad u mahadsan tahay Raa'ida Cali Ciise. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan qarax saaki ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, iyadoona dowlada federaalk Soomaaliya ay guddi u magacowday sidii gurmud looga sameyn lahaa dadkii qaraxaasi ku waxyeeloobay. Saadaq Cabdishadane ayaa ka waramaya.
Inkastoo ay ahayd subaxii hore ee saaka, dadkuna ay u kala kalahayeen goobahooda waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ganacsiga, ayaa haddana isgoyskan oo saxmadiisu badan tahay islamarkaasna ay marto waddada isku xirta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaa ka dhacay qarax laga soo buuxiyey gaari nuuca xamuulka ah. Waddada sida la sheegay waxaa marayay saraakiil Turkiya oo sida la sheegay dhisayey waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Dadka ku geeriyooday qaraxa intooda badan waxay ahaayeen dad shiciba, gaar ahaan ardayda dhiganaysa iskuullada iyo jaamacadaha Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tirada dhimashada iyo dhaawacu aysan ahayn mid xaddi leh.
Soo dhaqaaqa anigu waan soo dhaqaaqa, waxaan rabay inaan meel shaah u doonto, gabdhahaana shaaha ka cabbi jir. Aan meeshaan marahayana wixii kacay dhayninu ahaa waa taasaa la sheegaya. 70 qof baa anugu arko wax ka geeyey, 70 waa kaa yaa, taas lama xisaabi karo. Waxaa weeye haddeertaas meydi baa wuxuu yaallaa meelaan dhoweyn oon ku soo arkay anugu dad meyda go'i, macnaha qof go'i aan waxaan ku soo arkay meel 1 kilomitir iyo bar noo jirta. Isgoyskan waxa weeye bini aadam makhluuq Ilaahay baa dhoobnaa. Wixii dhoobnaana waxba lagama arko, waa dhammaadeen. Wax alla wixii dhoobnaa wax yar baa ka oo Ilaahay uun bixi si ku bixiyey. Dad waxaanu aragnay wax kale iska furo iska farfadhiyo aan waxba gaarin. Anu waxaan ku gabaday meeshaas gebigaasoo kalea ku gabaday, kaasoo kale halkaas yaalla ayaan ku gabaday.
Maayarka gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Cumar Finish oo saxafiyiinta kula hadlay isgoyska Ex Control Afgooye oo halka qaraxuu ka dhacay, waxa uu sheegay in ka badan 90 ruux inay ku dhaawacmeen, sidoo kalena dhimasho aad u xoogan ay jirto.
Maantay oo ah maalin Sabti ah, ah dabayaaqada bisha Desembar, waxaa ka dhacay Ex Control qarax weyn oo saaran lagu soo raray gaari xamuul ah. Qaraxaas, gaariga qaraxaas waday wuxuu isku qarxiyey isgoyska Ex Control Afgooye, wuxuuna sababay dhimasho badan iyo dhaawac badan fara badan. Dhimashada tiro rasmi ah ilaa iyo hadda ma hayno. Dhaawacu waa 90-meeyo sida hadda ay noo sheegeen goobjoogayaashii. Tirada dhimashada oo rasmigaana gadaal ayaan ka ogaan doonnaa, laakiin ma yara. Dhimashadaas waxay u badnayd arday u socotay dugsiyadaha iyo jaamacadaha. Nambar weyn Ama tiro badan oo ardayda ahi waxay ahayn Jaamacadda Banaadir.
Isbitalka Banaadir oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho, islamarkaasna loo daadgureeyey dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weerarkaasi, agaasimihiisa oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in in ka badan 70 ruux oo dhimasho ah la geeyay isbitalka Madiina oo kaliya.
Waxaa waaye, bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay ahayd maalin aada u culus oo aada yani u xanuun badan, dhaawacyo fara badan oo ay sababeen qarax ka dhacay magaalada. Waxaana loo keenay ilaa 52 qof oo dhaawac ah. Waxaana loo keenay oo kaleeto 73 meyd oo iyagoo meydana loo keenay isbitaalkana loo kugu keenay. Khasaaraha marka waa ujeedin intuu la egyahay. Bukaanadii qaliimadii iyo caafimaadkay u baahnaayeen waa u wada sameynay.
Ilaa iyo hadda ma jirto mas-uuliyadda weerarkaasi cid si dhaba u sheegatay, balse waxaa la rumaysan yahay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku raad leeyihiin. Al-Shabaab dhowr weerar oo nuucan oo kale ayay ka fuliyeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Si dhaba looma ogeyn sidoo kale bartilmaameedka weerarku uu ahaa halka uu ka dhacay Ex Control Afgooye iyo in meel ka baxsan loo rabay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo isagu warbaahinta la hadlay waxa uu magacaabay guddi gurmad oo loogu talagalay inay u gurmadaan dadkii ku waxyeeloobay weerarka ka dhacay Ex Control Afgooye.
Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiir ah, oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qeyb ka yihiin, si loo dardargeliyo gurmadka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqeynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado, waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqeyn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey dadkii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye. Raa'ida Cali Ciise ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaaliyeed ee maanta ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada wadada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn, ayna ku la-deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kalahay iskuuladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqeynaya wadada u dhexeeya ee Ex Control iyo Afgooye, oo ka shaqeynaya wadada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisii iyo naxariistiis Allah siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana samir iimaan Allah ka siiyo. Wakhti ay kusoo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagaxgeliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibdhiskiis. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiigooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka caruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan caruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si degdega u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si degdega u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakuleyna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan Alla uga baryayaa Intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyey samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namidayso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaraxii maanta ka dhacay Muqdisho ayaa ahaa mid xoogan, waxaana ku dhintay ku dhowaada 80 ruux, sida ay sheegeen goobaha caafimaadka iyo saraakiisha booliiska. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday isbitalka Madiina, halkaa oo la geeyay dhaawacyadii ugu badnaa ee waxyaalo ay kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa booqday qaybaha gurmadka degdega ah ee isbitalka Madiina ee dhaawacyada culus iyo qaybaha kale oo dhaawacyada lagu baxnaaninayay, waxauna warbixino quseeya xaaladooda caafimaad ka dhageystay dhakhaatiirta iyo maamulka sare ee isbitalka Madiina ee magaalada Muqdisho.
Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid ah ayaa cambaareeyay qaraxii isgoyska Ex Control Afgooye ka dhacay maantay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafah ayaa ka tacsiiyey qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xaaf ayaa sheegay in dhacdada maanta ay tahay mid musiibo weyn ah.
Waxaa dhacay qarax aad mooddo inuu yahay haraatidii sanadkii hore intii ayaamahan dhacaysay, oo kii Gaalkacyoodu ka mid yahay, kii Israel uu ka mid yahay, iyo maanta oo uu dhacay qaraxii aan isleeyahay waa kii labaad ee Zoobe. Weliba nasiib darro, dadka maanta aada ugu leeday waxaa u badnaa arday jaamacadeed iyo ummad kaloo fara badan oo meesha maraysay, injineeradii jidka Afgooye dhisayey iyo dad kaloo badan. Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, ummaddoodiina Ilaahay ha ka samirsiiyo, iyo annagoona Ilaahay ha naga samirsiiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay caafimaad khayr qaba ha siiyo. Waxaan jeclahay in loo gurmado oo ummadda Soomaaliyeed gurmato, oo dadkaas hadday dhiig tahay iyo hadday daawo tahay, weliba dowladda federaalka iyo inta ay xiriir la leedahay iyo dowlad goboleedyada, in dadkaas loo gurmado ayaan maaragtay u soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed. Wixii dhacay waa dhacdeen, waa dhacdooyin, geerina waa naqaan, laakiin sida wax u dhacayaan waa si aada iyo aada u foolxun. Boqolaal qof oo maalin walba dhimanaysa oo mashaakil.
Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tacsi u diray eheladii dadkii waxyeelada ay kasoo gaartay qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, halkaasoo ay ku nafwaayeen dad shacab ah oo u badnaa arday u socotay goobo waxbarasho. Waxa uu madaxweynaha xusay inuu xanuunka la qaybsanayo ehelada dadkooda ku waayay musiibadan. Geesta kale, gudoomiyaha aqalka sare ayaa tacsi u diray ehelada dadkii ku waxyeeloobay, waa dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay qaraxii saaka ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta booqday dhaawacyadii la geeyey cisbitaalada magaalada Muqdisho. Mar kale Raa'ida Cali Ciise ayaa faahfaahinaysa.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee dalka, ayaa booqday qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho oo la dhigay dhaawacyada dadkii maanta waxyeeladu kasoo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Madaxdii hore ee qaranka ayaa gurmad ugu baaqay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waxa ayna sheegeen in dhaawacyada la geeyay isbitaalada ay badan yihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgooye magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku hadlayay magaciisa iyo kan golayaasha dowlad goboleedka Puntland Waxa uu ka tacsiyeeyey dadkii Soomaaliyeed ee ku geeriyooday qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay inuu aad uga xun yahay. Allah ayaan uga baryayaa inuu u naxariisto shacabkii halkaasi ku naf waayey oo u badnaa arday iyo xoogsato la dhacayay noloshooda. Waxaana Allah uga baryayaa inuu u boogadhayo kuwii halkaasi ku dhaawacmay. Geesta kale, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir ayaa ka tacsiyeeyey qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa uuna Allah uga baryay inuu u naxariistay intii halkaasi ku dhimatay, sidoo kalena dadkii dhaawacyada ka soo gaaray qaraxaasi uu Allah u boogadhayo. Sheekh Maxamed Shaakir oo warbaahinta la hadlayay waxa uu yidhi:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirahayaa ummadda islaamku meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadii ka dhacday caasimadda Soomaaliya maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 12aad 2019-ka. Dhacdadaas oo ahayd qarax lala beegsaday dad yacni shacab ah iyo dad mas-uuliyiina intaba. Dhacdadaas oo ah dhacdo tiiraanyo badan. Dhacdadaas ayaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Khaasatan waxaan uga sii tacsiyeynahayaa dadkii eheladoodu ay ku geeriyoodeen qaraxaas iyo kuwii ay ku dhaawacmeenba. Waxaan leenahay walaalihii ku shahiiday halkaa oo shuhadada ahaa, Ilaahay darajaadka jannada ha dejiya baan leenahay. Naxariistii janna Ilaahay ha ka waraabiyo. Ahalkii iyo qaraabadiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, beddel khayr qabana Ilaahay ha siiya baan leenahay. Kuwa dhaawaca ah oo musiibada ku dhaawacmana Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu noo bogsiiyo, Ilaahay noo caafiyo. Waxaa la yidhaha nin la haysta jirkiisa jariida kama qoslo. Waa jirkeennii gobolkii oo la jarahayo. Marka annakuna waa isaga tacarsiyadaynaynaa ahalkii iyo qaraabadii aada ugu sii dhowaa, iyakana waa u tacsiyeynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga wada sabar siiyo. Waxaan dhihi karnaa runtii waa musiibo Soomaaliya haysata, hay'ada yadaheediina loo soo marsiinayo gobolkood. Waxaan leenahay Ilaahay ha naga bogsiiyo dhammaanteen ayaan leenahay. Waxaan kaloo halkan uga tacsiyadaynayaa oo tacsi tiiraanyala u diran iyakana walaalaheenna Turkiya oo ah dowladdii Soomaaliya u soo gurmatay waqti Soomaaliya u baahneed in loo soo gurmado, oo ayakana ayakoo gurmadkii ka wada halkaas.
Baarlamaanka aqalka hoose ayaa ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka. Mar kale Saadaqlake ayaa ka waramaya.
Sharciga doorashooyinka qaranka oo baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay ay dooda ka lahaayeen ayay maanta si rasmiya u meelmariyeen. Xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya oo akhrinta saddexaad mariyey sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaantan ay soo diyaariyeen xubno baarlamaanka aqalka hoose oo u xil saaray, waxaa guddoomiyaha aqalka hoose ee Soomaaliya uu sheegay in loo baahan yahay in loo cod qaado sharcigan oo dood badan dhaliyay, islamarkaasna qodobada qaarkiis siyaasiyiinta iyo xildhibaanadu ay kasoo horjeesteen, ayaa sida la sheegay wax ka bedel lagu sameeyey qodobadii doodu ay ka taagneed. Ka hor ansixintiisa, xildhibaanada qaarkood ayaa dood marsiiyey akhrinta saddexaad ee sharciga doorashooyinka qaranka.
Annagu Somaliland siyaasad ahaan halkaasay u joogtaa, laakiin waxaan nahay dadka matala midnimada ummadda Soomaaliyeed ee u jooga Soomaaliya inay wax ka qabtaan ama wax sameeyaan. Waxaan ku qanacsannahay go'aanka guddiga. Waxaan ka tashanayna maaha, anigu waan maqnaa, laakiin waxaa i hogaaminaya majority-ga dadka aan ka soo jeedo. Ta haweenkana sidoo kale, xeerkana dedejiya, ansixiya, guddigana u mahadnaqa. Waxay sameeyeen guddigu.
Qaadeene.
Anigu waxaan soo jeedin lahaa qodobo sixid yara. Waxaan horta sakan garaynayaa qodobka 53aad sidii loo soo jeediyey, inuusan noqon wax iska furan. Baarlamaankan baarlamaan kalaa bedelaya waa sax, cidna taasi hadda ma taagna, laakiin waxaa la diidayaa wax iska furan oo doorashana dalkan aysan ka dhacayn sidii horay u qornayd. Marka kaas waa sakan garaynaya. Waxaan kaloo rabaa qodob yar inaan siiqayn yar. Waxaa qodobka 13aad ku qoran, qodobka 13aad, cayimaadda taariikhda doorashooyinka la qabanayo. Doorashooyinka dalka waxaa la qabanayaa afartii sanaba mar, waa faqrada koowaad, si waafaqsan qodobka 60aad ee dastuurka, bil ka hor dhammaadka muddaxileedka baarlamaanka. Marka halkaas in la yidhaahdo doorashada guddigu ay maamulayaan waa doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynaha. Marka in la yidhaahdo muddaxileedka baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, halkaas in lagu daro.
Sharcigan hadda naloo keenay ay guddigu wakhti badan geliyeen, mahada ka gaadhee, qodob lagu soo daray baa jira, qodobka 11aad ee la xiriira shuruudaha iyo doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, farqadiisa lixaad oo ay ku soo biiriyeen sidaan ayay u qorantahay: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa magacaabaya xisbiga ama isbahaysiga doorashada ku guulaysta kuraasta ugu badan aqlabiyadda baarlamaanka 50% ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labadaa way isdiidan yihiin.
171 xildhibaan ayaa codka aqlabiyadda ku ansixiyey sharciga doorashooyinka qaranka oo uu soo diyaariyey guddiga ku-meel gaarka ee loo xil saaray sharcigan ee baarlamaanka aqalka hoose, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa ogol u codeeyey 171, waxaa diiday 5 cod, waxaa ka aamusay 2 cod. Sidaa daraaddeed sharciga sidaas u ansax ku yahay.
Guddiga bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa weli waxa ay si dardar leh u wadaan bilic soo celinta magaalada. Cabdulaahi Xaaji ayaa faahfaahinaya.
Shaqada bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa gashay wejigii saddexaad, waxaana socda hawsha baahsan ee bilic soo celinta magaalada Cadaado gudaheeda laga wado. Maamulka degmada Cadaado, guddiga bilic soo celinta iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa shaqadaasi waxay u wadaan si dardar leh, waxaana shaqada saaka ay ka socotaa inta u dhexaysa waddada Iidoole iyo buundada waqooyi ee magaalada oo ah halkii biyuhu ay u mari jireen Haraale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeyle ayaa codka gobolada dhexe uga warbixiyey shaqada socota, hadalladiisiina waxaa ka mid ah.
Maanta halkan waxaan ku kala hadnay laba option oo taagan. Buundadaan ka bilownay, biyihii meelihii xiri jireen aan ka qaadnay, waxaan soo gaarsiinay wadadii Iidoole, aan soo gaarsiinay meelihii qabrida agteeda ahayd. Shaqadaasa maanta xooggeeda aan aada uga mashquulsanay, ilaa xilligaana waa lagu jiraa.
Waa taha marka shaqadaasi ilaa iyo hadda wax caqabadaho in ka hor yimid ma jiraan? Waa shaqo culus, carro badan, dhul badanna waa soo marteen.
Wallahi abu macana, caqabadaha imaan jiray waxaa naga kaalmeeyey 99% guddiga iyo ciidanka amniga iyo maamulka degmada oo shaqeynaya naga kaalmeeyey. Waxyaabaha yararka oo yimaadana dadku markii lagu wacyigeliyo way iska tagaan, laakiin dhammaan xarig isku xiran oo wada socda oo reer Cadaado o dhana oo booliiskii Cadaado ay wada socdaan oo guddiga wada socdaan oo maamulka wada socdaan, waxa caqabadahooda waa yaraanayaan. Wixii caqabadaha markaa yimaadna iyadoo dhibcaanahay ay hore u socdaan.
Waa tahay marka shaqadani ilaa iyo hadda meel la jabiyey ama meel dhul qof lahaayo oo mataqaanaa gees ama wax laga burburiyey ma jiraan?
Badanaaba wadooyinkii waagii hore dowladii hore kacaanka la dhisay iyo burburkii mar walba waa ku qasban yihiin in dhul la dhex maro ama la dhex maro mataqaanaa derbiye dhisan. Inta oo awoodeenana mataqaanaa 90% wax hadda aan wadooyinkii gaagaabnay oo waddadaas wada gashaan ka baxbixinay oo derbiyada iyo dhulka banaana. Guriga dhisanna waktigiisu asagana gaaraya in la toosiyo oo asagana la dumiyo gaari doonaa, laakiin hadda qeybaha ugu xooga badan ee wadno biyo mareenadii wadooyinka ay mari jireenaan xoogga saarna.
Meelaha qaar waxaa la sheegayaa in aad derbi iyo meelo wax aad ka burburideen, arrimahaasi soo ma jiraan, guddoomiye?
Shaqada bilic soo celinta magaalada Cadaado ayaa gashay wejigii saddexaad, waxaana socda hawsha baahsan ee bilic soo celinta magaalada Cadaado gudaheeda laga wado. Maamulka degmada Cadaado, guddiga bilic soo celinta iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa shaqadaasi waxay u wadaan si dardar leh, waxaana shaqada saaka ay ka socotaa inta u dhexaysa wadada Iidoole iyo buundada waqooyi ee magaalada oo ah halkii biyuhu ay u mari jireen Haraale. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeele ayaa codka gobolada dhexe uga warbixiyey shaqada socota, hadalladiisiina waxaa ka mid ah.
Maanta halkan waxaan ku kala hadnay laba option oo taagan. Buundadaan ka bilownay, biyihii meelihii xiri jireen aan ka qaadnay, waxaan soo gaarsiinay wadadii Iidoole, aan soo gaarsiinay meelihii qabrida agteeda ahayd. Shaqadaasa maanta xooggeeda aan aada uga mashquulsanay ilaa xilligaana waa lagu jiraa.
Waa tahay. Marka shaqadaasi ilaa iyo hadda wax caqabadaho in ka hor yimid ma jiraan? Waa shaqo culus, carro badan, dhul badanna waa soo marteen.
Wallahi Abu macana, caqabadaha imaan jiray waxaa naga kaalmeeyey 99% guddiga iyo ciidanka amniga iyo maamulka degmada wada shaqeynaya naga kaalmeeyey. Waxyaabaha yararka oo yimaadana dadku markii lagu wacyigeliyo way iska tagaan, laakiin dhammaan xarig isku xiran oo wada socda oo reer Cadaado o dhan oo booliiskii Cadaado ay wada socdaan oo guddiga wada socdaan oo maamulka wada socdaan, waxa caqabadahooda waa yaraanayaan. Wixii caqabadaha markaa yimaadna iyadoo dhibcaanahay ay hore u socdaan.
Waa tahay. Marka shaqadani ilaa iyo hadda meel la jabiyey ama meel dhul qof lahaayo oo mataqaanaa gees ama wax laga burburiyey ma jiraan?
Ugu dambeyn waxaan rabaa mataqaana inaan bulshada reer Cadaado o dhan ogeysiiyo wadooyinka waa la furayaa, derbiyada waa la duminayaa, dhammaan mataqaana cid loo aabayeelaya ma laha. Qof walba ha isxilqaanto, isxilqaana lagu socdaa. Isxilqaanka qofka isxilqaami weyda waa la xilqaama, marka waana la socodsiinaa.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Nuur Yarow Xeele Shaar Bacde oo sii hadlayay ayaa sheegay in maamulka degmada Cadaado uu soo saaray wareegto ah in aan la dhisi karin dhul aan fasax looga haysan maamulka degmada. Mar kale waa kan Nuur Yarow oo arrimahaasi ka hadlaya.
Mideeda kale, waxaan rabaa fursaddan inaad mataqaana uga faa'iideyso. Dhul lama dhisi karo, lamana cabiri karo dhul aan fasax looga haysan degmada Cadaado. Waxaan rabaa ogeysiiskaas inaad mataqaanaa si gaara aada ugu samaydiin oo baahidiin. Ciidanka nabadgelyada qaybadooda kala duwan waa haystaan. Waa awaamir cusub oo kasoo baxday deegaanka Cadaado. Awal hore ammaan ciidan la-aana loo fuli waayey, hadda way fulaydaa, ammaana la helay, ciidana la helay. Waxa weye mataqaanaa way soconaydaa shaqada, way soconaydaa. Waxaan rabaa inaad mar labaad iyo mar saddexaad aan dib ugu soo celiyo dadka dhulka cabiraya, dadka dhulka dhisaya, dhammaan wax aan fasax dawladda hoose looga haysan lama qaban karo, lamana waxay karo. Ciddii mataqaanaa kusoo xiranta ama lagu soo xabsi lagu soo gelsho ayada ayay quseedaa, cidna wax laga weydiimayo. Waanu digniintaas waa bixinay, waana bixinay.
Guud ahaan intaas ayuu ku egyahay warkeena habeenimo. Anigoo Caaisha Axmed Roble iyo Raa'ida Cali Ciise ayaa idinla socodsiinaynay. Tan iyo kulanti dambe, nabadi.